Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay magaalada Caynaba ee waxa uu dhambaal hambalyaha u diray ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolka Saraar, culashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed sidoo kale waxa uu sheegay in ka gobol ahaan ay dhibaatada iyo murugada la qaybsanayaan khasaaraha ballaaran ee dabku soo gaadhsiiyey ganacsatadii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, isagoo sidoo kalena si weyn ugu mahadnaqay madaxweynaha Somaliland, xukuumadda, ciidamada dandamiska, wadamada jaarka iyo cid kasta oo qayb ka geysatay daminta dabkii ka kacay magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed sidoo kale waxa uu tacsi u diray qoys dab ka kacay duleedka deegaanka Kirir uu kaga geeriyooday hal qof oo caruura, isagoo sidoo kalena bulshada uga digay dhibaatada uu leeyahay dabku. Kuna kan gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Baa mahadle subxaana watacaala. Kolley waxaa maanta dee ay noo bilatay bishii barakeysanayd Ramadaan oo runtii laga wada soomay dhammaan caalamka islaamka oo dhan iyo gaar ahaan wadankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaana waxaan aada magaranaysaa dee ugu bogaadinayaa Ramadaantan, uu soo dhaweyneynaa, soo dhawaanaya bishaa khayr kale in laga faa'iidaysto oo runtii amaasha wanaagsan iyo sadaqaadkiina dee la sameeyo ayaynu runtii u diyaar garoobeynaa. Dhammaan dadka ku dhaqan gobolka Saraarna dee waxaan runtii farayaa inay bisha Ramadaan runtii cibaadada iyo allabariga iyo runtii ay badsadaan iyo sadaqaadka, Ilaahayna dambi dhaaf aynu weydiisano, roobka iyo raxmadiisana Ilaahay inoo shubo baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Taasi waxa weeyaan waa taa hordhacaya bisha Ramadaan. Waxaan kaloo halkan iyadana runtii tacsi tiiraanya le uga dirayaa masiibadii ka dhacday suuqii ganacsiyeedka Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa ee Waaheen, oo runtii khasaare baaxad leh oo ganacsi oo maalkii runtii 30 sano la tabcayey runtii uu dab haleelay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa walaalaheenna runtii masiibadaasi ku dhacday in cawl san oo khayr qaba runtii Ilaahay siiyo, inaguna inaynu isu gurmano oo walaalaheenna magaranaysa haddee taageerno ayaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan caasimadda Hargeysa, oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada kala duwan ee qalabka sida oo runtii iyagu gurmad laxaadle runtii ka galay hawshaasi. Waxaan kaloo iyadana runtii iyagana u mahad celinayaa booyadleydii iyo dhalinyaradii iyo runtii cagafyadii iyo dadkii aan u kala hadhin in hawshaa dabka ka kacay caasimadda runtii la baktiyo. Waxaan kaloo u mahad celinaya isagana maayarka caasimadda Hargeysa. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa oo dee guul ka gaadhay runtii ciidanka damdamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii har iyo habeen iyaguna dee runtii shaqaynayay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa iyagana kuwii kasoo gurmaday Berbera iyo Wajaale. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowlad deegaanada deegaanka Soomaalida oo runtii gurmad degdeg ah oo runtii ina soo gaadhsiiyey oo runtii inagala qeyb qaatay, inala wadaagayna dhibaatada, iyagana u mahad celinaynaa. Waana ku samraynaa runtii masiibadaa dhacday. Kolley intaasaan taa ka odhanayaa. Iyo horta waxaan kaloo iyagana runtii iyagana halkan aan iyagana runtii aan dee uga tacsiyadeynayaa shalay toole gobolka iyaga Saraar, khaasatan magaalada Kirir, iyagana waxaa dab ku qabsaday qoys reer miyi ah oo runtii ilmo yari halkaa iyagana dee kaga dhintay dabkaasi, oo runtii wixii guriga agab yaalay ilmaha yarba dee iyo xoolo meesha dee ku xidhnaa iyaguna ay dee ay runtii ay halkaa dee ku basbeeleen. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, cawal khayr qabana Ilaahay ha idinkugu bedelo. Waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha gobolka Saraar iyo bulshadeenna dhammaantiinba in dabku uu halis yahay, in aan caruurta lagaga tegin guryaha, in dabka dee lasii basriyo, in meelaha dareenka dabku uu ka taagan yahay ee runtii laga taxadiraan ayaan idinkula dardaarmayaa.
Zalabaan Cilmi Siciid Caateeye, telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Caynaba.